Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacalada baad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idiin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada warbixinadii u dambeeyey ama update-yadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaan idiin wadaa warbixin aad iyo aad u xasaasiya. Waxaa ka mid ah madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo, Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, ayaa la kulmay guddoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka dowladda federaalk Soomaaliya. Runtii warbixin xasaasiya oo aad u farxad miiran ayaan idinka wadaa. Dhinaca kalena waxaan idiin wadaa khasaaraha ayaa sii kordhaya, kaas oo ka dhashay dagaalka u dhexeeya laba beelood oo walaalo ah, kuwaas oo ku dagaalamaya galbeedka gobolka Mudug. Runtii maydad iyo dhaawacuna way isa soo tarayaan. Warbixintii u dambeysay ayaan rabaa iyadana inaan idinla wadaago, imisa ku dhimatay, imise ayaase dhaawaca. Warbixinteenna u dambaysana waa ta ugu layaabka badan. Dowladda dalka Itoobiya ayaa si cad u sheegtay inaysan Soomaaliya aysan ka bixi doonin weligeed, xataa haddii ciidamada ATMIS laga saaro Soomaaliya guud ahaanba. Runtii waa arrin cajiiba. Itoobiya toos ayay isu soo qaawisay haddeerto, laakiinse Soomaalidu inay shaqaystaan ayaa la doonaya. Haddaba intaynaan ugudagelin, sidii caadadaynoo ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Horay haddii aad nula joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-tu mar kasta waxaa noo taa dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii tale ee tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Soo dhowaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo, madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo, Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, oo howl shaqo ku jooga caasimadda dalka Soomaaliya ee Muqdisho, ayaa la kulmay guddoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka isla dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba madaxweynaha waxaa isla hay-adda kusoo dhoweeyey isla guddoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba maxay ka wada hadleen? Arrimihii ay ka wada hadleense maxay ahaayeen? Madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo, mudane Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, ayaa booqasho ku tegay xarunta dhexe ee hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, laguna magacaabo SODMA. Madaxweynaha ayaa waxaa ku weheliyey gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka SSC Khaatumo, mudane Muxyadiin Maxamed, iyo wasiirka arrimaha gudaha Cabdisahal Maxamed Jaamac. Gudoomiyaha hay-adda SODMA, mudane Maxamuud Macalin Cabdulle, oo ay weheliyaan howlwadeenno ka tirsan isla hay-adda, ayaa madaxweynaha kusoo dhoweeyey xarunta dhexe ee hay-adda. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa guddoonka hay-adda uga warbixiyey xaaladda nololeed iyo baahiyaha ka jira dhinacyada kala duwan ee nolosha deegaanka SSC Khaatumo, isla markaana uga warbixiyey sida uu deegaanku uga soo kabanayo dagaaladii maamulka maleeshiyaadka Somaliland ka waday magaalada caasimadda ah ee Laascaanood muddada 9-ka bilood. Madaxweynaha ayaa mar labaad hay-adda uga mahad celiyey sida hagar la'aanta ee ay u garab taagan yihiin ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana shacabweynaha reer SSC Khaatumo. SODMA ayaa ah ilaa iyo hadda hay-adda keliya ee sida rasmiga ah taageero usoo gaadhsiisay reer SSC Khaatumo. Runtii intaasi waa intii horudhac ahayd. Waa madaxweynaha, gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, wasiirka arrimaha gudaha, kuwaas oo ka socda dhanka maamulka SSC Khaatumo, iyo dhinaca kale oo ah gudoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka iyo howlwadeennadiisa ayaa kulmay oo wada fadhiistay. Intaasi intii u horreysay ayay ahayd. Haddaba inta ugu muhiimsan ayaan rabaa inaan idinka dabageeyo. Guddoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka ayaa ballan qaaday inay xarun ay ka furan doonaan caasimadda maamulka SSC Khaatumo ee magaalada Laascaanood. Guddoomiyuhu waxa uu sheegay inay mar kasta ay garab taagan yihiin shacab weynaha reer SSC Khaatumo, hadeertana bisha soo socotana ay gargaar caalamiya u diri doonaan isla magaalooyinka ama maamulka SSC Khaatumo. Guddoomiyaha ayaa ku noqnoqday ama ku nuxnuxsaday inay qayb ama branch ah ay ka furan doonaan maamulka SSC Khaatumo. Runtii arrintaasina waa guul u soo hoyatay maamulka iyo weliba.
Shacab weynaha reer SSC, haddii hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka dowladda federaalk Soomaaliya ay xarun kale halkaas ay ka furato, runtii waxaa sahlanaan doonta in dhammaan hay-adaha beesha caalamka ee deeqbixiyaashu ay si joogto ah halkaas ay deeqo fara badan u geeyaan. Waayo, marka si loo fiiriyo, hay-adda maareynta musiibooyinku waxa ay xidhiir toosa ay la leedahay beesha caalamka, kuwaas oo ah kuwa soo bixiya dhaqaalaha, haddii ay tahay raashin, mucaawimo haddii ay tahay, gargaar haddii ay tahay, wax walba haddii ay tahay, iyaga ayay hoos tagtaa. Isku soo wada duudoo, runtii waa arrin guule oo u soo hoyatay. Madaxweyne Firdhiye ayaa isaguna soo dhoweeyey, waxa uuna ku bogaadiyey dhammaan hay-adaha dowliga ah ee federaalka dowladda federaalk Soomaaliya inay iyaguna xaruma halkaas ay ka samaystaan, maadaama halkaasi ay xor tahay, calankii Soomaaliyeedna uu ka babanayo. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabanno. Runtii dagaal qadhaadh ayaa ka dhacay galbeedka gobolka Mudug, kaas oo weliba u dhexeeya laba beelood oo walaalo ah. Runtii askaxaha ayaa layska dhigay, dagaal aan waxba laysula reeban ayaa ka dhacay. Bal marka koowaad muuqaalkan yarka ah aynu wada daawan. Runtii dagaal qadhaadh ayaa ka socda halkaa, hase ahaatee warbixinno horudhaca oo na soo gaadhaya ayaa sheegaya in dhimashadu ay kor u dhaaftay 20 qof, halka dhaawacuna uu isna trabeel u yahay, waxaana lagu qiyaasay inuu 50 qof ay gaadhayaan dhaawacuna. Runtii waa arrin aad iyo aad u masiibo ah in maanta weli uu dagaalkaasi socdo. Runtii maaha markii u horreysay oo ay islaayaan, hase ahaatee dagaalkan ayaa in muddo ah soo jiitamayay, walow maalmahan ama toddobaadkii u dambeeyey uu aad iyo aad u qadhaadhaa, kaas oo weliba laysu isticmaalayay hubka waaweyn ee ka caagan in shacab ama dad beelo ah ay isku laayaan. Isku soo wada duuduub, ilaa iyo hadda ma jirto wax waanwaana oo kala dhex gashay ama ciidan la kala dhex dhigay oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ama Galmudug ama maamulada kale ee ka jira dalka. Runtii xaaladdu halkii u xumeed ayay maraysaa, waa laysku hub urursanayaa. Gabalku marka uu dhaco, inta waagu ka baryayo, koox kastaaba diyaargarow, qabanqaabo, hub uruursi iyo in dhaawaca iyo meydka la kala gurto ayaa intaa lagu jiraa. Waagu marka uu baryana halkii ayaa laysaga miisayaa. Haddaba waxaa dhibaato weyn ah in dhammaan bulshada Soomaaliyeed, madaxdeeda ilaa maamuladeedu, ay isku daawanayaan labadaa beelood. Runtii lama waayin 10 tignika ah, yareeba 10 tignika ah oo la kala dhex dhigo oo kala qaboojiso lama waayin. Hase ahaatee runtii waa arrin fajiiciso ah in intaas oo maamul goboleed iyo weliba dowladdii federaalk Soomaaliya oo ciidamo lixaad la haysata, tiknika fara badan haysata, inay iyaduna ay daawato, halka hal marna uusan ka hadlin madaxweynihii qaranka ee dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo ahayd weliba ay shaqadiisa tahay inuu ka hadlo, uu dhexdhexaadiyo, wafdi wasiire ah uu u diro. Isku soo wada duuduub, runtii sidaas un baynu isaga daawananaa. Maalinba laba ayaa isdilaya, 20 baa dhimanaysa, 50 baa dhimanaya, 60 baa baxaya. Soomaalina sidaas uun ayay weligeed kusii jiri doontaa. Ka gudubna haddaba warbixinteenna u dambaysana waxa ay ku saabsan tahay, waa warbixin cajiiba aad la yaabi doontaan. Dowladda dalka Itoobiya ayaa sheegtay inaysan ciidamadeeda aysan kala baxayn Soomaaliya. Haddii ishaana dhiig laga keeno, ishaana biyo laga keeno, inaysan ciidamadeeda, waa habeenkii xalay ahaa oo tegay, inay kala baxdo gudaha Soomaaliya. Maalmahan waxayna ogeen in khilaafku uu sii xoogaysanayo, kaas oo weliba u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowladda dalka Itoobiya, halka dhinaca kalena dowladda dalka Turkigu ay wado waan waan ay doonayso inay isugu keento waa labada mas-uul ee kala hogaamiya Soomaaliya iyo Itoobiya, iyada oo doonaysa ama sida qorshaheedu uu yahay waa Turkiga in 30-ka bisha, waa bishan aynu ku jirno, in golo wasiire ah oo culus oo dowladda federaal ka yimaada iyo dowladda dalka Itoobiya ay marka hore ku wada kulmaan Ankara, kadibna iyaga oo gogolxaadh u noqonaya madaxda kale, waa Xasan Sheekh iyo Abi Axmed Oo imaan doona. Isku soo wada duuduub, Etoobiya si toosa ayay u diiday inay ciidamadeeda ay kala baxdo, halka dowladda federaalka Soomaaliyana ay taagan tahay inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay ciidamadeeda ay dhammaan guud ahaan dalka Soomaaliya ay kala baxdo, haddii ay tahay Baayo Bakool, haddii ay tahay Doolow, haddii ay tahay Hiiraan, meel walba oo ay ka joogaan ciidamadeeda inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay ugala baxdo. Runtii toddobaadyada soo socda siyaasadda Soomaaliya si toosa ayay isu bedeli doontaa, walow aysan qofna ogeen cilmu qeybka iyo waxa maqan ee soo socda, laakiin saansaanta muuqata runtii alamtara ayay kasii degaysaa. Haddaad ila soo gaadhay ilaa dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.